Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah: munaasabad lagu maamuusayey guushii ay Soomaaliya ka soo hoyday dacwadda badda ee kala dhexaysay Kenya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka oo ku kulmay magaalada Beledweyne. Booliiska gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey gaadiid. Sidoo kale warka waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Kenya oo ku gacan seeray go'aanka maxkamadda ICJ ee ka soo saartay dacwadda badda ee u dhexaysay dalkiisa Kenya iyo Soomaaliya. Dibaddana warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn saake waxaad ku dhegaysan doontaan dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Griiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan. Waa subax ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha tobanaad, sanadka waa 2021, maalinimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo, bal markana ayagoo intaasi kasii faahfaahsan. Muranka u dhexeeya dacwadda badda ee soo jiitamayay muddada 10-ka sano ahaa ee shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 11-ka ama 12-ka bisha tobnaad 2021 ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee ka soo saartay dabcan natiijadii, islamarkaana inta badan dhulkii loo xakumay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa waxaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay u dabaaldegayeen guushii laga soo hoyey amaba ay ka gaareen dhigooda Kenya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xalay waxaa ka dhacday munaasabad heerka agaasinkeeda uu sarreeyey, islamarkaana ay soo abaabuleen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne oo dabcan ka mid ahaa dadka sida dhow loogu dhaliilayay arrinta la xiriirta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna dhammaantood halkaasi ka jeediyeen hadalla ay kaga hadlayeen amaba ay ku cabirayeen tallaabada kaga aadan go'aanka maxkamadda ICJ.
Ilaahay ayaa mahadleh oo nagu simay habeenkan caawa ah. Waa habeen kulmiyey laba farxadood oo ah maalintii calankeenna iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa raynrayn iyo riyaaq kulligeen ugu dabaaldegayno guusha maxkamadda cadaaladda adduunka oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaadii ahayd "Samraa sadkiisa hela". Waa habeen uu sharfan yahay Soomaaliga nool iyo Allaha u naxariistee mid ka dhintay. Waa habeen uu hanti ka maqnayd helay Soomaaliga jooga iyo midka dhalan doona berri. Waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta.
Sida la sheegay, cawada waa cawo dabaaldeg loo dagaaldegayo guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis meel kasta uu joogo, midka ku nool jamhuuriyadda iyo midka aan ku noolayn jamhuuriyadda intaba. Guushaasna waxaa dhammaanteen ay tahay inaan si midnimo ah ugu dabaaldegno, maadaama xaqiijinta guushaas xukuumad, shacab iyo dowlad intaba ay ka qayb galeen sidii loo gaari lahaa. Guushaas waxaa wax ku leh oo kaalin ka qaatay dad Soomaaliyeed ee Amerika markaas joogay oo isxilqaamay. Waxaan xasuustaa gabadha keyska dacwada gacanta ku haysay xooggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan agu mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way la fadhiisatay, waxay tiri: "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kadisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kadis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garamayso waa inaad wax walba og tahay. Marka waxay tidhi: "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa aa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi: "Muuna, ay dhegayso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi: "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message isku dirnaan la helayn, walaa email isku dirnaan la helayn, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helayn. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa," yidhi, "inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin." Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay.
Laakiin caawa maxkamadda go'aankeedii markii lagu dhawaaqayay iyo madaxdii mas-uuliyiintii halkan ka hadashoo dhan waxay caddeeyeen go'aanka maxkamaddan lagu caddeeyey mar ay Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii, maxaanku irahday, ee dowladda deriska saaxiibkeena ay sheeganaysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin. Go'aankii maxkamadda ee caawa la aqriyay ayay ka mid ahayd. Intii kale oo muxuu ahaay saaxiibadeen ay caawa halkan ka hadashayna taariikhdeedii waa la wada sheegay. Waxa wax ugu muhiimsan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in, maxaanku irahdaa, mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo xaalku waa saas, meeshaasaas maraysaa, waxaasaa soo kordhay, caqabadaasaa jirta, wanaaggaasaa jiro. Meelaha qaarkood intaas oo ku saabsan xiriirinta iyo wax la socodsiinta ayaa laga gaabiyaan dhihi karaa, laakiin ma jirin. Waxaan rabaa sidii madaxdii mas-uuliyiinta iga horreysay ay ugu mahad celiyeen inaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii, maxaanku yidhahday, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu joogay, xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen, ilaa muxuu ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey, intaba badda arrimaheeda mugay timaado wax fiican ayay kasoo qabteen.
Waxaan u malaynaa badda qayladooda waa badnaa, sida saaxiibkii way soo fiirina, waxuu sheegi doonaa isleeyahay. Badda qayladooda waa badneed, Madaxweyne Xasan aana sheego fahamkeedaa yaray. Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii, sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dood ah hadalladeen. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaan u malaynaa xoogaa yar waa laydin sheegi karaa.
Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddiyaan bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeenna waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay 6 xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda shabaabaa nala jooga. War waxaan dhahnay annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu gaashaanka u dururay xukunka maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee qeybta Soomaaliya ka siisay muranka badda ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa waxa uu ka digay in go-aanka maxkamadda ICJ ee inta badan badi lagu muransanaa ay ku siisay Soomaaliya ay waxyeeleyn doono amaba waxyeeleyn u geysan karo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay badda la sheegay inay ku cagaagan yihiin gaaska iyo sidoo kale naaftada, isagoona sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeedba, ayna halis geli doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in wadahadal oo keliya lagu soo afjaro muranka badeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa Kenya ugu baaqay in ay ixtiraamto sarreynta qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana ay garwaaqsato natiijada maxkamadda ICJ ee ka soo saartay dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahana Cabdulaahi Cali Abuukar.
Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa kulan isxog wareysi ah waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale nabadoonnada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa furitaankii kulanka ka hadlay, waxaana ay odayaasha dhaqanka ugu baaqeen in ay doorkooda ka ciyaaraan qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee lagu wado in magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen guddiga doorashooyinka, waxaana ay ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu wado in lagu qabto.
Ayaguna waa dad caqlile oo aqoon-yahanya oo dadkan ka dhasho, waxay og yihiin reer Hiiraan in doorasho loogu qabto gobolka inay jecel yihiin, waa og yihiin ayaguba, ayagaa idinka og. Doorashada meesha looga dhegan yahana Hiiraan maaha. Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Horta annagaa inta naloo yimaado waxaa leeyahay doorasho ma rabtiin. Qof maaragta caafimaad qabto laleeyahay oo ayadu is ogoo laleeyahay ma jiran tahay, waa jiran tahay, dakhtarkii leeyahay war ma jirana iga ta waa fayoobe, doorashadii ma rabtiinaa laleeyahay. Doorasho ma nin laloo ama laloo keeno. Waxaan horta guddiga markhaati ugu qabsana way noo yimideen, waa soo dhoweynay, waynala joogaan, waynala sheekaysteen, wayna arkeen, waana dad wax fahmaa. Horta doorashadii Hiiraan inaan rabno Ilaahay inuu noo soo aruuriyo, ayagu waa ogiina, Ilaahay hortaa noo soo aruuriyo. Ayagana haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda markaan qadaynayna dadaa waxna siinaayo, bariid loo keenaayo, biyo loo keenaayo, moos loo keenaayo, hilib loo keenaayo. Ayagu waa kuwii oo kale doorashaday rabaa inay lala aqoolaan oo loo keenaan oo loo kaalmeeyaan oo ay lala habeeyaan. Maa niman hadda ayagu doorasho rabo kursi doona ma aha. Dadka warka odayaasha hore sheegeen oo ku jeedane waa la yaqaanaa, waa la jiriyaa oo been maaha taas.
Nin haddii Ilaahay kuu roon yahay eemtiisa raba inuu meel gaara la tago, meel gaar yaa ku doorana u jooga, meeshuu ka dhashana aan imaanaynoon rabin.
Waxaan qiraynaa oo aan geysanaynaa dowladda federaalka iyo statekaba aan geysanaynaa wafdi noola soo dira kuwii uu khayr badnaay uu sharaf badnaay inay noo imaadeen. Intaas waan caddayn. Wax walba oo macnaha dowladdaas ay ku dhisantaan jecelnahay. Reer Hiiraan waa la xantaa oo dowladda ay diidiin waxaas waa dowlad ma diidanin. Ruweyga moogtahay qofka oo dhalan doona iyo qofka jooga waa necab yihiin. Reer Hiiraan colaadaa laguma colaad kama jirto, nabadgelyaa ka jirto, barwaaqaa ka jirto, soo dhaweynaa ka dowladda ceelaa ka jirto. Intaasna macnaha inaad qaadataan dowladda statekayna iyo macnaha iyo federaalka naga geysaan.
Maamulka heer gobol, heer degmo, duqa magaalada, labada guddi, heer federaal, heer state, waxaan jeclaan leenahay isku salaamo marka ugu horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, bacda salaam, waqtiga oo gaaban awgiis hadalka xooggiisii iyo muhiimadiisiina la wada yiri, oo hadda wax ii dhiman oo hadda wax weyn oo dhiman aysan jirin. Waxaan jeclaan lahay guddiga inaan u mahad celiyo labadiisa qaybood imaashada inay noo yimaadeen, ayna qadariyeen, ayna soo booqdeen, magaaladooda yimaadeen, inaan imaashadooda uga mahad celiyo. Marka labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin imaashada booqashada soo booqateen, aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waa idin sugaynay, muddaan idin sugaynay, wax badanaan idin sugaynay oo idin beeqaaqaynay. Waxaan isleeyahay oo meelahaas lagu ceshtaa, Jowhar iyo meelahaas ama lagu ceshtaa idin imaan waayaan ayaa caloosheenna iyo niyaddeenna ku jirtay. Laakiin hadda shakigii waa naga baxay, waa calool fayownahay, waa seexo karnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya 25-ka kursi ee reer Hiiraan ay leeyihiin in lagu qabto degmada Beledweyne oyna ku dhacdo si nabadgelyo ah ayaan raalli ka nahay, soona dhowaynaynaa, idinkuna la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo, adinkuna sidaas ku caloolfayoobaada.
Siyaasiyiinta Hiiraan u dhalatay ee doonaysa xeragga meel kale inuu u jiido, waxaan leenahay dhoolaha cadiya sacabkay dhagax ka siiyaanee markaad kala dhaqaaqdaan aday dhabarku naafeenay. Dhiiglaabaha Hiiraan neceb inuu dhaqaaloobo, dhiiglaabaha neceb annaga nooga xiran dheefta dhulka mowla go'a meeshuu dhigi lahaa qoobko. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo kulanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka soo xirtay ayaa bogaadisay kulanka odayaasha iyo sidoo kale guddiga, waxaana ay sheegtay in markaasi odayaasha ay ka filayso in ay doorkooda ka qaataan doorashooyinka golaha shacabka ee lagu wado inay ka dhacaan Beledweyne.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale anagoo caafimaad qabna halkan isuu kaaya keenay. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga sharafta leh oo noo dulqaatay ilaa maalinkuu yimid ilaa hadda inuu u taagan yahay inuu turxaan bixiyo Hiiraan iyo arrimaheeda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha halkan fadhiyo oo iyaguna sidii quluubtooda ku jiray halkan ka sheegay. Aadaan ugu faraxsanahay. Matalaadu waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku daro arrintaas sida saxda oo odayaasha ay ka hadleen inay helaan odayaasha dhaqanka matalaad saxa, waxayna ku heli karaan inay dalkooda wax ku doortaan.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ee ku aadaneed guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state ee kulanka la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Booliiska gobolka Hiiraan ayaa waxaa taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gaarsiiyeen saddex gaari oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska gobolka oo lagu wareejiyey, waxaana goobta lagu wareejinayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo saraakiisha booliiska. Taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay gaadiidka lagu wareejiyey ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahii na abuurtay oo noo suuro geliyey inaan maanta Beledweyne soo gaarsiino gawaaridan aa arkaysaan oo gadaasheena taallo oo booliisku uu leeyahay, gaar ahaan CID da Beledweyne ama CIU Hirshabeelle, gaar ahaan qaybtan Beledweyne. Waxaan rabaa inaan horta halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadaan la soo koobi karin halkan aan hawada ugu marino taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanla Sare Xasan Ciisow Xasan, oo runtii in gaadiidkan maanta halkan ay soo gaaraan magaalada Beledweyne qorshaheeda iyo muxuu ahaa suuragalkeeda iska lahaa. Mahadcelintaas aan madaxda Hirshabeelle iyo madaxda booliiska aan u mahad celinayna kadib, waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay-adda UNODC oo runtii muxuu ahaa naga caawisa dhinaca tababarada iyo qorshaynta muxuu ahaa CID da dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo INL oo runtii ayadu bixisay kaalmadan oo maantana soo gaartay halkan. Runtii aadan ugu mahad celinaynaa, abaalkaasna waa u haynaa. Muddo kooban oo aan muxuu ahaa badnayn ayaa waxaa noo suura gashay inaan ilaa 34 baarayaal oo Hirshabeelle ay leedahay aan halkan Hirshabeelle ku tababarno, ayadoo aan laba qayb u qaybinay: qayb caasimada ku shaqaynayso oo Jowhar joogto iyo qayb magaalada Beledweyne ku shaqaynayso oo ayadana halkan joogto, oo muxuu ahaa labadaas qayb aan u kala qaybinay. Runtii xafiisyadoodii waa la qalabeeyey, tababaradoodii way socdaan. 34taasba waa la siiyey guud ahaan Hirshabeelle. Gaadiidkii waa kan maanta soo bilowday oo hadda gaadiidkii ugu horreeyey magaalada Beledweyne soo gaaray. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dhowaan in ayadana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle aan gaarsiino gaadiidkan oo kale qaybta CID da magaalada Jowhar ama Hirshabeelleba aan iraado. Runtii gaadiidkan waxaa loo keenay in baarayaashu ay ku shaqeeyaan.
Intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana qodobkan dibadeedii kaga hayna waxa uu noqonayaa saake. Dhulguryada xoog leh ayaa waxa uu ku dhuftay jasiiradda Kareeta ee waddanka Gariiga, iyadoo lasoo sheegay in uu khasaare ka dhashay dhulgariirkaasi. Boqolaal dhismo ah ayaa la sheegay inay ku dumeen dhulgariirkaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu qof ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maxadka cilmiga lagu bartaa ee magaalada Athens ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirkaasi cabirkiisu ahaa 6.3 qalabka Richter isaylka loo yaqaano, saacaddu markii ay ahayd wakhtiga wadankaasi ee Gariiga 12-ka qadar 24-ta duhurnimadii shalay ahayd. Waxaana dhulgariirkaasi uu ku dhuftay jasiiradda Kareed, waxaana uu ahaa mid dhul xeebeed ah saaran. Jasiiradda waxay xuduud ahaan xigtaa dhinaca xeebaha Turkiga, waxa ayna 500 kilomitir u jirtaa dhinaca dalka Qubrus. Warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn subaxan saakina waa inaga intaa. Taariikhduna maanta waxa ay ku aasiisneed 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadka waa 2021. Cabdimajiid Aweys oo idila socodsiinayay, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo saaray, halka Yaasiin Cali Axmed oo farsameynayay warkan. Warkiisa xiga intaynu dib kaga kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Takhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey